Fiiri gabaray, maxaa socodkan? Subaxda guriga inta soo kacdo howl kama qaban karto, waa sii socotaa, waa sii socotaa, maxaa tahay? Gabaray, gurigan howsha ka qabo, galabtan ciyo iga imaaw. Ayaanta lugooya noqotay howl qabat martide. Galabta 11 sac guriga kaa weyn.
Guriga intaa joogto waxaa qabanaysa maba loo jeedo, yaa badanaa.
Allah, talow tiima caafimaad qabtaa cunugtaan maxaa daari? Maalin kasta waa la hadlaa. Ciyo iska soo baxaana waqti dheer. Magaalada iska xororooba iska jir, ciyo baabuur mana jiraan, telefoon ma qabanayso. Alla, talow ma caafimaad qabta? Hooyo, telefoonka qabo. La dhib badanaa, ilmaha ma kula tashanaya wallaahi. Tan jalda inay igu rida umaleehaa. Maxaa daar cunugtaan la dhib badan.
Intaasoo keliya maa, waxaa jira waxyaalo badan oo aan ku kala aragti duwannahay waalidkeena.
Balse waalidku waa kuwa keliya ee ogol inaad ka fiicnaato.
Waalidku waxa uu naftiisa ka hormariyaa carruurtiisa. Waxa uu daalaa si ayaga u nastaan, waxa uuna u gaajoodaa si ayaga u dhargaan.
Ma dareemi karno xanuunka iyo mas'uuliyadda waalidnimo ilaa aan waalidka noqono.
Waxaan nahay qayb jirkooda ka mid ah, waxaana nagala abuuray iyaga, waana sababta ay noogu damqadaan mar kasta.
Marka ay nool yihiin waxay naga mudan yihiin naxariis iyo ubaaro noqosho.
Markay dhintaan waxay naga mudan yihiin duco ina Alle u weydiino dembi dhaaf.
Una sadaqayno wax kastoo aan awoodno. Sidoo kale inaan xiriirino dhammaan dadka ay jeclaayeen ama ay xiriirin jireen intii adduunka guudkiisa saarnaayeen.
Markii ay da' noqdaan ee awooddu daciifto, waa mar keliya inoo baahan yihiin inaan u daryeelno sida ay noo daryeeleen marka anaga daciifka ahayn.
Ilaaha u naxariisto aabbo kastoo maalinta oo dhan u daalo si uu carruurtiisa baahidooda u daboolo.
Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto hooyo kastoo habeenkii usoo jeeda si ay carruurteeda u hurdaan.
Wiilow iyo gabarey, ka faa'iidaysata waalidiintaada nool yihiin.
Adigana daawanaya, waalidkaa labada daarood waa ku ilmaamin, adduun iyo aakhirana ku ilmaamin.